Maanta safar baan ahay, Tanzania, Zanzibar baan u socdaa, howlihii waxbarasho.
Yiriso see camal kuleel maa dhaco adiga saan leh.
Horta dad arag naafa ka tahay ma ahan niyad dhis, ma ahan inaad niyadda ka jaban tahay. Mar baan islahaa ma heli doontid waxaad wax ku barato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada ay tahayna muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeynba, si aad updatekeena ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalka u baaha. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, barnaamijkan se waa barnaamijkeena Maxaa Cusub, muuqaalkee taagan maanta. Maalmahan barnaamijkaasi maayna soo sii deynin, waan mashquulsaneyn. Waxaa kusoo qaadan doonaa muuqaalo dhowr ah. Muuqaalka ugu horeeyo, dabcan qof aan Soomaali ka dhalan yaab iyo weliba qosol ma arkin. Haddii aad Soomaali ka dhalatay, wax walba arkaysaa. Haddaba Xafidullah Sheekh Kenyaawi oo kamid ah culummada Soomaaliyeed, weliba kuwooda ugu saameynta badan baraha bulshada markii la dhaho, ayaa lagu camirtay kadib markii uu u safray dalkaasi Tanzania, isla markaasina uu sheegay inuu u aadayo arrimo waxbarasho, maadaama halkaasi uu aqoon uu kasoo qaato. Soomaali waxaa ku taqaanaa marka commentigaa loo daatay, waxaa la lehay Sheekh Kenyaabiyo miyaadan wax baran? Haddaba Sheekh Kenyaabi cilmi wuu leeyahay, laakiin dadkaa su-aasha ay weydiinaya waxay tahay: cilmiga miyuu dhammaadaa? Waa may, cilmiga ma dhammaado. Tusaale, maanta Qur-aanka Kariimka ee waa dhamay kartaa, laakiin cilmiga Qur-aanka le ma aha. Cilmi kale la bartaa jirto, aqoon diin iyo aqoon maadi ah. Marka qofkii dhaho cilmiga dhameyna, isagoo baranayo unbuu dhimo karaa. Micnaha cilmiga ma wax dhammaadaba? Markaa leedihiin Sheekh Kenyaabi miyaadan wax baranin? Wuxuu sheegay inuu Tanzania u aadayo arrimo waxbarasho oo halkaasi jaamacad uu ka dhigto. Yacni saa ogtihiin, cilmiga wax dhammaado maahan. Sidoo kaleeto wax la barto aqoon diin le maaha, aqoon maadiin waa la bartaa. Muuqaalka labaad, wiil yar oo ka yaabsaday Sharma Boy, misna Sharma Boy luuq geliyaba. Heestii Sharma Boy ayuu isku shiday wiilka. Inta baadiyaha uu aaday ayuu heestii Sharma Boy isku shiday. Iyo weliba muuqaalka saddexaad oo ah wiil aada iyo aada u yar, misna ah dadka aragga la, ayaa waxa uu sheegay hadal dad badan ka ilmeysiiyey, misna dad badan ee aada iyo aad hadalkaasi uga naxeen. Waxaan ku hormaraynaa muuqaalka Sheekh Kenyaawi, bayla daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalay, meel walbo aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Maanta safar baan ahay, Tanzania, Zanzibar baan u socdaa, howlihii waxbarasho. Marka waa idin soo ducaynayaa. Ninka musaafurka ducadiisa waa la aqbalaa. Aad baan idin jeclahay, qalbigaygaad ku weyntihiin, khaasatan dhallinyarada iyo hooyooyinka. Ilaahay meel walbo aad joogtaan Allah idin nabad yeelo. Gabdhaha iyo wiilasha teenage-ka ah guur wanaagsan Allah u sahlo, ganacsi barakaysan iyo irsaaq waasica oo ay reerahooda ku maareeyaanna Allaha siiyo, waxbarasho idin anfacdana Allaha idin siiyo, hooyooyinka xanuunsan iyo waalidiinta kulli Allaha caafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walboo aad joogtaan cimrigiinna caafimaad iyo cibaadasan Allah idinkugu dheereeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, ii soo duceeya insha Allah. Aniguna Soomaalida meel walbo ay joogta qalbigeeda hal Allah ka yeelo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa kuusoo duceyneynaa, Ilaahay ku nabad yeelo. Waxaa laga bixiyey 3420 commenti. Qofkan waxa uu leeyahay: waxaan u malaynaya kulaa Sheekh Kenyaawi inuu waxbarasho dhameeyey. Soomaaliya, sheekha ciyaarta ka dhaafa. War waxbarasho wax dhammaanayo ma aha. Xitaa haddii 100 sano aad noolaato, 100kaas sano aada buug un sii wadid, misle aad waxaa barana, waxaa u dhimanaysaa adigoo weli waxbarashada aadan dhameen. Dad baa waxbarasho waxay u yaqaanaan dugsi hoose, dhexe, sare laga baxay, jaamacad la dhameeyey, Qur-aanku hal mar la dhameeyey, intaas ayaa aqoon u yaqaanaan. Qofka waxa uu leeyahay: sheekow, weli miyaadan dhameynin jaamacaddii? Fiiraade, qofkii Soomaali ka dhasha dabcan yaa buu arkaya. Haddii wadaad aad tahay xataa lagaama qalaynayo, laakiin dadkan laga yaabaa inay kaftan ay ka wadaan oo aysan ka wadin serious amba aysan ka ahayn daacad. Ugu dambeyn, Sheekh Kenyaawi waxaa ku leenahay Ilaahay ku nabadgeeyo safarkaaga aa u socoto Tanzania, Ilaahay nabada kuu geeyo. Okay, muuqaalka labaad.
Wiil Sharma Boy ka yaabsado baadiyaha ku nool, heestii Sharma Boy isku shidabo, wariyaa tunji soo wada junji. Commentiga waxaa lagu soo qoraa, "Sharma Boy hayey, godkaaga biyo kugu soo galay." Muuqaalkiisi la daawada. See camal wiilka heesta waa isku shidaba, serious ka taa, wariyaa tunji soo wada kundi ciyaal kulundi magac som Yariisow, see camal ay u booteenaysaa. Yariisow, aa kula kaftaba, adigna macaawista cesho iyo sakaa dhicile. Waryaa tunji soo wada kundi ciyaal kulundi. Canug yiraa heesta waa isku shidaba, serious ka taabano, gacantan saasaa laleeyahay, bakooradna waa wataa, meeshanay baadiyi taamayna. War wiilkaa ka waalan dadka u sacbinayo. Yariisow, see camal kuleel maa dhaco adiga saan lee. Caad isku bibinaysaa markaa helo shacab shacab shacab, waxaan helo sacab sacab sacab. Wiilkii caad isku babinayaa. Muuqaalka ugu dambeeyo barnaamijkeena maxaa la hadal hayaa maanta waa wiil yar oo aad iyo aad u da-yar, kana mid ah dadka aragga la, ayaa hadal uu sheegay dad badan ka ilmeysiiyey. Dabcan qofka hadduu arag la-yahay amba dhagaha uu la-yahay, micnaheeda maaha qofkaasi in uu yahay qof finish ah oo laga sabray.
Horta dad arag naafa ka tahay ma ahan niyad dhis, ma ahan inaad niyadda ka jaban tahay. Mar baan islahaa ma heli doontid waxaad wax ku barato, laakiin hadda waxaan nahay nin is aqoonsaday inuu wax baran karo. Ha iyo kuna jibinin bulshadaada. Bulshooy, bulshooy, ha niyad jibinina dadka aragga naafada ka ah.
Taasaa been ahayn. Weliba dadkeena Soomaalida waxaa ku jira dad aad iyo aad u bahdila dadka aragga la iyo dadka dhagoolada ah. Way bahdilayaan, way ku jeejeesayaan markay arkaan qof adiga lixdiis lixaad ah dhammeen. Dadkeena Soomaalida qaar kamid ah qofkaasi bili-aadnaba uma yaqaanaan. Okay guys, sidaas warbixin ayaa kusoo koobeynaa barnaamijkeena maxaa taagan maanta amba la hadal hayaa. Waxaa idin leeyahay waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.